Fududa oo yaraa adkaartan. Qofka sii seexanayo haddii uu adkaartan ama ducadan uu akhristo markuu sii seexanayo, kow, Ilaahay dembigiisuu ku dhaafayaa. Labo, Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkiisuu ku sahlayaa. Weli beri waxaa soo kici doontaa adigoo faraxsan, adigoo aad u faraxsan, weliba taa farxaddaadu ay zaa'id tahay, farxad daraaddeed aad la oynaysid ayaa soo kici doontaa. Muuqaalkan dhammaystiro, ducadan ka faa'iideyso insha Allahu. Waa duco hal mar aad akhrinaysid keliya, oo halkaas mar markaad akhriso oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaagoo dhan uu ku dhaafaayo. Intaas miya? Maya. Berina waxaad la soo kici doontaa farxad adoo la oynaysid. Yaa Rabbi, farxad ayaa la oynaysaa. Waxaana rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam ka sugnaaday qofkii marku uu sii seexanaya akhristo. Hadda markaa sariirtaada usii socotid oo sariirtaada aad sii seexanaysid, haddii aad akhrisato, waxaa Ilaahay ku dhaafi doonaa dembigaaga, waxaa Ilaahay kugu siin doonaa muraadkaaga. Ha laga faa'iidaysta keliya muuqaalkan dhammaystiro. Muuqaalkan waa muuqaalkaaga, tijaabi balbal caawa akhri si aad biri ula soo kacdo farxad, xaaladaaduna Ilaahay subxaana wa tacaala okay ugu dhigo, bal ee Ilaahay muraadkaaga uu ku sahlo. Baaraka Allahu fiikum. Walaalo badan oo aan siinay way ka faa'iideen. Maanta waxaan rabaa bishaaradan iyo farxaddan walaalaha aan jeclahay oo uga xiran in ay waxa weeyaan ay ka faa'iidaystaan. Ducadaana waa duco fudud oo rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam uu tilmaamay weeyaan. Walaalaha aan jeclahay, waxaa hal codsi ayaan wataa. Baryahan dambe viewska ma aqaani, hoos ayuu u socdaa. Channelkana waxaan soo gelinaa waxyaabo badan oo faa'iide leh, waana dadaaloyaa, laakiin dhiirigelin ma haysto. Baaraka Allah fiikum walaalayaal, sida TikToka aad ugu xiran tihiin oo wax badan halkaa ugu daawanaysaan, ma aqaan YouTube-ka laga kala tagay, ma dad ma joogaan miya? Taas cabashaan ka taaganahay. Marka walidaalikum walaalayaal, insha Allahu muuqaalkan meel dheer noo gaarsiiya oo nool iilay gareeya si ay dadka walaalihii ugu wada faa'iidaystaan waxyaabaha faa'iidooyinka aan soo geliyeyne ee dadka oo dhan u wada arkaan. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan halkan u taaganahay inay dadka iyo walaalahayga Soomaaliyeed ay khayr ay ka faa'iidaan, anina ajir aan ka helo, adigana aa wax badan aa ka faa'iido. Danteeda halkan la fadhiyo waxay tahay in aan anigana ajir aan helo, adigana ajir aad hesho insha Allahu. Adiga ajirka aa helaysa waxay tahay inaad share garayso, ajir ayaad ku helaysaa. Khayr Allah ku siiyo. Waayahay, ducada waan idiin sheegi doonaa. Ducadan horta rasuulkeena sheegay sala Allahu calayhi wasalam, waa biyo maka dhibcaan. Hadda biyo maka dhibcaan maxay tahay? Waa sukuuro, waa la hubaa. Maxaa lagaa rabaa marka? Markii aad sii seexanayso oo aad sii jiifanayso ayaa lagaa rabaa, bishardi laakiin waa inaad soo weyse qaadato. Markii aad sariirtaada usii socoto ayaa waxaad leedahay: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Alla fudeed badana. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Warshiiqow, hal mar leh miya? Yes, hal mar leh waaye. Maxaa ka sugnaaday rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam? Haddii halkaa usii socoto, aad sii seexanayso, inta aan kuu sheegana aad dhahdo, awalan in Ilaahay dembigaagu uu ku dhaafaayo, thaaniyanne insha Allah, insha Allah, sidaan Ilaahay hore ugu aragnay, weli beri waxaad soo kici doontaa adigoo farxad la oynayso. Farxad aa la oynaysa maxay tahay? Muraadkii aad beri aad lahayd in Ilaahay subxaana wa tacaala uu farta kaa saaro. Hadday beri aad shaqo u socoto, haddaad CV geysatay, haddii aad jiran tahay oo aad dhakhtar aad leedahay, haddii aad daawo doonanayso, haddii aad muraad kale leedahay, haddii aad guur u socoto, haddii aad arrin maslaxa u socoto, haddii aad waxa weeyaan adiga in ay makaan ay mankaan, adaa og, adaa garanaysid wixii aad rabto, adigaa garanaysid. Ilaahay idinkiisa waaga markuu kuu baryo, inna maca alcusri yusran, inna maca alcusri yusran. Culays walba waxaa ka dambeeya fudeed. Ilaahay wuxuu ku xalin doonaa fudeed insha Allah. Waxaad soo kici doontaa adigoo oo Ilaahay uu kaa farxiyey, muraadkaaga Ilaahay farta uu kaa saaray, bal ee farxad aa la oyn doontid. Walaalo badanna way ka faa'iideen. Mar kalean kugu celinayaa, dhagaha fur. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Sax, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walbo wuu awoodaa subxaana wa tacaala. Wax agtiisa ka culus ma lahan, never. Wax walba Ilahay agtiisay ka fudud yihiin. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Markaa sii socoto hal mar dheh. Markaa sariirta tagtana insha Allahu adkaartaada kale aa iska akhrisanaysa, iska akhriso, kadibna jiifo. Beri wixii dhaca waad arki doontaa insha Allah.
Walaaleel, waxaa kaloo idiin sheegaya oo aan rabaa inaan mid kale ku darsado. Waxaa kaloo sugnaaday, rasuulkeena sal alla ly slam ka sugnaaday, qofka markuu sii socdo haddii uu ku sii daro subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Alla macaan badana! Anigo hadda intaas aan dhahayaba dareemoya, wahuwa calaa kulli shayin qadiir ba haddaa intaas aa sii dhahdo, in Ilaahay subxaana watacaala dembigaagu uu ku dhaafaayo. Bal ee waxaa la dhahaa inta aan kuu sheegay, waalbaaqiyaatu asaalixaat, waxa hari doono oo aad adduunyada aad ka qaadanaysana waa kuwaas. Guryahan iyo waxaan iyo magacan iyo waxyaabaha aa haysatid iyo lacagtan iyo neefa ma qaadanaysid. Haddii la qaadan lahaana dadkii hore ayaan qaadan lahaa. Ha laga faa'iideysto, sababtoo rasuulkeenaa sheegay sala Allahu calayhi wasalam: subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ama farxad la ooyaabo aniga halka waan dareemay wallahi, alxamdu lilah. Marka insha Allahu, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Wallahi taasaa igu soo dhacday. Waata uu lahaa rasuulkeena sal ly slam: laan aquula, inaan dhahaan jecelahay, maa markii oo waxa weeyaan waagi ii baryo oo aan ku celi celiyo subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, waxaan ka jecelahay qorax meeshay ka soo baxday iyo qorax meeshay u dhacdo ayaan ka jecelahay afartaas kelmadood: subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Alla macaan badanaa, alla macaan badanaa. Dadka qabriga ku jira maanta ma dhihi karaan maya, laakiin shala markay noolaayeen way dhihi kareen, laakiin maanta ma dhihi karaan. Jawaabtu waa maya. Aniga waa dhihi karaa, adiga waa dhihi kartaa. Aan u soo noqdo mawduuciigee. Beri subaxdii adigoo faraxsan, bal farxaddaadu ay zaa'id tahay, ka soo kaca. Adigoo Ilaahay dembigaaga dhaafana ka soo kaca. Weli waxaan ka cabsanayaa farxad daraaddeed inaad la oyso. Haddii aad wax dareento, insha Allah lambarkeyga koru saaran yahay, waa ila soo xiriiri kartiin. Baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Muuqaalka hadda halkaa nala soo gaartay, ha naga hilmaamin inaad subscribe garaysato si insha Allah uu kuu soo gaaro mawaadiicda faa'iidada leh oo walaalahayga 24 saac usoo gudbiyo insha Allah. Kanaalka kanaalkiina waaye. Jazaakum Allahu khayra jazaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.